Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka hadlay xaaladda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, oo uu sheegay inay tahay mid guud ahaan aan suurtagal ahayn nidaamka ay u shaqaynayso, oo eedeeyey wasiirka wasaaraddaasi. Sidoo kalena ay sheegeen miisaaniyadda qaranka iyo waxyaabaha u qorshaysan iyo sidoo kale waxqabad ay hore wasaaraddu u soo bandhigtay suurtagalnimadeeda. Waxay sheegeen in mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay haatan yihiin kuwa aan u qalmin in ay xilkaasi hayaan.
Iyo toosinta dowla xukuumaddeenna oo ah in aanu kolba wasaarad soo qaadno. Wasaaradda maanta xanaanada xoolaha waanu dhowr gooro horena ka hadalay, laakiin aad mooddo inaan waxba laga dhegaysanin dadka, oo waxay dadku ka qaylinayaan oo ay ahayd xukuumaddu inay ku toosto oy ku ambabarto oo ay wax ka qabato, aan waxba badan laysu dhegtaagayn oo midi midi ku taag ah. Midi midi ku taagna ma wanaagsana. Sida xusbiyada qaranku ay u dhaliilaan wax waxa weeyaan inay xukuumadduna u dadaasho yaanu faraynaa, oo aanay soo qorin kolba buug ay leeyihiin waxbaanu qabanay. Waxqabadkoodii haddaynu yaro taabanno, masalan wasaaradda xanaanada xoolaha, aanuun meelo badan gelaynin maanta. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waa ti laysku daray. Qaybtaa kalluumaysiga inta badan kamaba hadlo, oo waxa weeyaan waa qayb aada iyo aada iyadu u dee liidata, waxaanay u baahan tahay in aada loogu dhabagalo oo lagu tooso oo lagu ambabero. Sida ay madaxdeennuba tidhaa ama ummaddeennuba wada og tahayna, wax kaloo aynu haysanaa ma jirte. Waxa weeyaan lafdhabarta dhaqaalaheennu waa xoolaha iyo kalluunka, milixda, si wixii kale waddankeena ka soo baxaba ku dar, xooluhuna waa ka kow. Markaa maamul xumada markay xoolaha iyo kalluunka iyo gasho, wixii aynu soo saaraynay dee wax dibadda lainooga soo dhoofiyo qasaacada ku jiraana waxbayna tari maayo. Haddii haddaba wasaaradda xanaanada xoolaha aan yar gujinno maanta, yar taabanno, oo iyaduna ku soo qortay buuggan Kulmiye ee ma garanaysaa ay leeyihiin waa waxqabadkii xukuumadda Kulmiye, foolxumooyinka badan ee ka muuqda iyo sida iyagu ay u leeyihiin waxbaanu anagu qabanay weyn oo ay dee Facebookyada iyo meelaha iyo soo dhigdhigayaan. Wasaaraddaas horta miisaaniyad ahaan miisaaniyaddeedu way yar tahay. Sababta ay miisaaniyaddu u yar tahayna waxaan anugu saaraa dembiga isla wasaaradda iyo maamulkeeda, waayo waxa weeyaan haddii aanad wasaaraddii aqoon u lahayn oo aanad inaad ballaadhisa karaynin, dee iska casiloo iskaga tag. Intan aad ugu timid uun inaad ku hayso miisaaniyaddii hore ee kii kaa horreeyey qorayna aad sii socodsiiso uun. Iminka 15 sannadood bay socotaa miisaaniyadda la wada, sanad walba sidii horunbaa laga naqalaa loo qoraa. Laakiin waa in la helaa maskax cilmiyeysan oo wasaaraddani inay lafdhabartay dhaqaalaha tahay markay ogaato miisaaniyaddan badisa. Weli maynaan maqal miisaaniyadda xooluhu way yar tahay mooye, miisaaniyad xoolaad baa la soo diiday oo wasiirku qortay. Marka waxa weeyaan wasiirku haddii aanu isagu soo dalban oo aanu dee garanaynin sida wasaaraddu habka ay ku ballaadhanayso, ileen miisaaniyadda la iskama badiyo, qof lama siiye, waxaa lagu bixiyaa mashaariic iyo waxqabad lasoo qoray oo dee hadhowna meeshiisii lagu kontaroolo la leekeysiiyo. Waxyaalaha masalan haddaba aan ka taabanayno waxa ugu horeysa dawada xoolaha, meelaha ugu miisaaniyadda yaree weliba wasaaradda ku yari ay ugu badan tahay iminka. Dawada xoolaha ugu horeysa, xoola qaybintaa ku xigta oo xoola dadka dib u xoolaynta marka abaaruhu dhacaan oo kale miisaaniyad baa loogu daraa. Mashruucan ay leeyihiin calafka iyo tarminta iyo waxaana sanadkan waxa ugu jirtay miisaaniyad fara badan. Haddaba haddii aynu taabanno tadawada, anigu waxaan hoos u ogahay ka dhakhtar ahaan in ay ummadda Somaliland joogto oo dhammi ka qaylinaysa dawo la'aan. Haddaba miisaaniyaddaa dawadaasi meesha ay marto dee in la sheego weeyaan oo laga daba tago, ciddii u xil saarnayd ay ka daba tagto. Waxaanu ognahay tiimamka baxa ee soo yaro daweeye haddiiba ay baxaan mararka qaarkeed oo 10 cisho, 20 cisho waxa ay maqnaadaan, inaanay shaqaalahaasi helin habeendhexooda. Haddii ay helaanna iyadoo bila ka maqnaatay oo silcday oo aan waxba ka dawaahayn ay soo gaadho. Dawada xooluhu waa taasoo horta waa la isweydiinayaa, ummadduna waa ka markhaatiyo de haddii ay beentay tahay.
Way soo sheegi doonaan dadweynaha noo dhexeeya annaga iyo xukuumadda. Xoola qaybintay noqotay, mar horaan ka hadlay xoola qaybinta. Xoolaha dadka marna waa loo qaybiyaayoo dadkii abaartu ku dhacday baa dib loo xooleeya, dib u xoolayn baa la yidhaah. Marna iyagaaba la caawiyaayoo laga qalaayo, biyo iyo baad iyo wixii loo helo xoolaha wixii bixi kara sidan maantoo kale la siiyaa. Wasaaraddu doorkii dhoweyd waataan ka hadlo, waxay ku beegtay xoola qaybintii miisaaniyadda badani ugu jirtay wakhtigii abaartu ugu badnayd ee ugu adkayd oo bishii hore ahayd iyay xoolo qaybiyeen. Xoolahaasina meeshay ku dambeeyeen, bal ciddii loo dhiibay ama dee la siisiiyey, ilan waa xoolo la tuuray bay ahaayeene, ayaa iyadana la weydiin doonaa. Marka miisaaniyaddii weliba yarayd ee xoolaha ayaa meeshay ku baxaysaa weliba ay noqotay in si khasaaraha ay u baxdaan haddii aan dee si kaleba loo duwan. Waan soo koobayaa. Mashruuca tarminta iyo calafka iyo waxaa ku magacaaban oo isagana ay miisaaniyad badani ugu jirtay sanadkan, waxaa laga sameeyey banka Wajaale, sida ay maalin dhaweed xildhibaanadii tegey Wajaale kormeerka haba soo arkeen qolada dabagalku. Mashruuca ku talagelkiisu lacag badan baa gashay. Waxaanu ahaa in laga beero calaf, calafkaana imika inta lasoo qaado xoolaha la siiyo, inta lasii istoorgareeyo sidan raashinka dadkoo kale oo meel lagu kaydiyo oo la beero, sanadkii laba saddex goor la jaro oo la kaydiyo. Imikoo kale dabeetana xoolaha laga iibiyo, la siiyo ama laga iibiyo, kolba sidii loo dhigaba. Mar haddii wixii la helayo dawe la helayaa, qaali maaha. Mashruucaasina isna dee dadku waa kuwii xildhibaanaduba soo arkayoo, waana mashruuc miisaaniyad badani gashay. Mashruuca banka Wajaale calaf iyo tarmin iyo midnaba mashruuc soo saaray maaha, oo mashruuc haawanaya oo maalintii siliga lagu wareejiyey ee laga dhammaystay ee fankii yaraa lagula baxayna waa la iskaga yimid. Xildhibaanaduna waa kuwii sheegay. Intaa waxaa ii raaca maamul xumada aan sheegayo. Dadka layskama yidhaa way maamul xun yihiin, laakiin buruufkii oo cad ayaanu maanta haynaa. Xoolo dhoofaa ma jiraan. Warqaddan iminka gacanta aan ku hayo waxa aan ka hadlay bisha 29-keedii bay soo baxday, bishan koowaad. Haddii ay soo baxdayna waxaa lagu saarayaa xoolaha rusuum dhoofaya. Xoolaha dhoofaya ee lacagta la saarayo waxa weeyaan, waxaan ka hadlay bisha ko, waxay soo baxday 29-keedii, bisha labadeediina waan ka hadlay. Dabeetana bisha labadeedii markaan ka hadlay oo masalan haddii aynu ka soo qaadno adhiga iyo geela iyo lo'da ayaa la saaray lacag 25 senti neef walo adhiyaba. Lacagtaa markay dheefaan 600, 6 milyan oo neef hadday inoo dhoofaan ama 3 milyan oo neef inoo dhoofaan, dee markay isbiirsta lacag badan bay noqonaysaa. Neefka geelihi waa $2 oo dhow dhow, neefka loodina waa $2 oo dhow dhow. Lacagtaa waxaa saxeexay agaasinka guud ee wasaaradda, waxaanu ku socodsiiyey oo uu markaan la tashaday leeyahay isuduwayaasha gobollada. Isuduwayaasha gobolladuna dee lacag ma gooyaanoo waa sidaan horeba u idhi. Hase ahaatee wax dhacayba maamul xumada waxa iyaduna u ah daliil in lacagtaa 3 isho gudahood, warqadan kale oo aan haye iyana oo soo baxday bisha saddexdeedii oo uu wasiirku lacagtaa ay soo saartay wasaaraddu kaga noqonayo, yaa iyaduna aan imika gacanta ku hayaa oo warqadan kale ah. Marka within 4 days maamul xumaanta socota ayaa agaasimihii iyo wasiirkii midna lacag soo saaray meelay haysataa aan la garanaynin oo xoolihii ku soo saaray, iyadoo xoolaha dhoofkooda inay ka shaqeeyaan xoolaha qolada xoolaha dhoofisa caawisa dowladdu ay ahayd, oo ay dee haddaanay si kale u caawinayn lacagta haba ka qaadee ay u ila bixiyaan oo ay dowladdu xoolaha ka faa'iidaysigooda u samayso dhoof. Haddii neefkoo dhan oo dhoofa la waayo oo suuq loo waayo, waayo dadka maanta abaarta haysata iyo sidaan xoolaha looga iibsanayno waynu ognahay. Qaliin baa loo iibsan karaa oo loo qaadi karaa, haragoodaa laga faa'iidaysan karaa, uuskooda. Sidaan horeba u sheegay, dowladdu innaba isku day ma laha, iyadoon waxba isku day oo aanay dadkii qofkii neefka laga iibsan waayey bakhtiyayey weliba lacag kalaanu saaraynaa oo aan meel laba haysan. Taa waanu diidnay annagu xusbi ahaan. Markii aanu sheegnayna waa taa maamul xumaanteedii baayinka noqotay ee markay waxay isku daafacdo weyday wasaaraddu ay noqotay inay baryootanto oo ay adhiilayaashii iyo kuwiina barido, soona saarto warqad kale oo warqadoodii hore burinaysa. Marka annagu xusbiyadu waxay runtu ku tusaysaa xusbiyada mucaaridka ahi marka ay dowladda dhaliilayaan inay ku jiraan waxyaalo badan oo 95% run aanu ka sheegno oo aanay been ahayn. Waayo labadii warqadood maanta tii uu ku burinayey oo wax alla wax justification oo uu qabsaday aanay jirin, iyo tii uu soo saaray oo ah ku soo saarayay rusuumta, Hadday tallaalada tahay lacag buu saaray, hadday tahay xoolaha dhoofka lacag buu saaray. Labadii warqadood way isburinayaan oo dee way iska daba tegeen. Markaa maamul xumaantay taasina ku tusaysaa, oo waxaananu ka hadlayna ee calafka iyo dawada iyo wuxoo dhammiba inay wada sidaa yihiin oo hadalka iyagu run yahay iyay caddaynaysaa. Ka noqoshadaa uu wasiirku markaanu ka hadalay ka noqday taasay caddaynaysaa. Waxaan arkayay shalayto seere la yidhaahdo Aroori oo xoolaha loo furay. Ma xuma, seeraha caws badan baa ku yaalla. Markii hore ujeeddo kaluu lahaayoo beri hore oo aananba joogay wasaaradda oo Allah yarxamu Cabdi Awdaahir, Doctor Cabdi Awdaahir baa meesha dhisay. Waanaan la tegey oo saddex gooriya baan tegey. Ku talagalka SDF baa inoo dhistay seeraha ee markii la dhisay wixii looga faa'iidaysan lahaa ilaa imika lama samaynin, waayo waxaa hortaagan cilmi la'aanta ay wasaaraddu ku shaqaynayso iyo indhala-aanta ay wasaaradda iyo xukuumadda Kulmiyaba ku shaqaynayaan, ee wax walba meeshiisii inta laga duwo meel kale loo saarayo. Wixii ay SDF tu inoo dhistay ama mashruucii ay hay-adi inoo dhistay in cilmiga laga dabageeyo, wixii uu ku wanaagsan yahay laga dhigta weeyi. Mashruuca shalay waxaa loo furayay xoolaha oo isagoo caws ku yaallo wanaagsan. Ma xuma in xoolaha loo furaa, waa sax oo de waxyaalaha lagu baxayuu ka mid yahay. Laakiin waxaa nagu maqaalo ah oo aanan anugu iminka weli caddaynteedii haynan ku daba jiraa in xoolaha lacag laga qaadayey. Neefka geelana $4 baa laga qaadayey baa laygu yidhi. Neefka arigaana walba 1000, 2000 oo shilin baa laga qaadayey. Dadkana markaa sidaasaa loo cadaabayaayo, dee waa iska si habdhiig miirato oo kale ah. Laakiin taa caddaynteedii weli waan ku daba jiraayo, waanan soo caddayn doonaa insha Allah. Mana xuma in loo furaa seeraha oo haddii dee seere uu noqdo caws ka baxay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.